Waxa Xamar yaallo oo social mediaha yaallo oo ah hebloy sharoobadan cab, wax hebelaad naqaneehe, meel hebelaa kuusoo weynaanayso, waa arin khatar caafimaad leh. Qofkii sharoobadaas wax ku noqdane ciddii siisayaa u dembiile ah. Waxaa awal ku dhibanayn qasqaska oo qof kasta inta dukaan furto shan xabo oo kala nuucoo daawaa qof inta iskugu daro soo marsa yidhaahda, dadkii maqaarka ka wada jiran yihiin. Dad waaweyn oo sameeyey oo adduunyada caanka ah oo fanaaniin ku jiraan oo kuwo kale ku jiraan aa maanta ka shalaysan. Inta waa laydin qalaa, hebelaa lagu ekaysay amba heblo la yiri, qaarkoodaa ku dhintay. Horta waxyaabaha oo cajiibka ah waxaa waaye insaankan soo u samaysan yahay asagu ma doorane, wuxuu ugu mashquulsan yahay waxyaabaha cajiibka ay kamid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala "Walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim" ayuu leeyahay. Insaanka sidii ugu fiicneed ayaan u abuurnay. Okay, adimaa marka is abuuri kara qofay? Waxaa arkaysaa hadda waxaa hawshaas waxaa ku mashquulsan gabdhaha waay in la leeyahay sharoobadan cab waxay kaa soo dhalinaysaa dabay kaa soo dhaline, beriyay kuu yeelaysaa, fulaan kub ay kuu samaynaysaa, sharoobadan cab amba kaniin naasoo kuu soo dhalina. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Yaa khaa, intee u soconaa? Macnaha wax la yaab leh ayaa jira. Uumistan Ilaahay qofka asagaa uumay, qofba meelow u qurxiyey, qof meelow ka yareeyey, qof meelow u weyneeyey. Waa Ilaahay farsamadiisa. Farsamada Ilaahay haddayna qofku ku qanacsaneen, inta isbaaba'sha asaga ama isu soo farsamayn karaa, markaasuu fiicnaa lahay qofka inuu inta asagu istirtiro, hadda asagu sow raba isku soo sameeyo. Haddii la heli karo way u fiicnaa lahayd dadka, laakiin ma la awoodo. Tasxiix xataa lama abuuri karo. Ilmaayaa wax u tabar yar, cid abuuri karta quraansho ma lahan. Barnaamijka marka waxbaa la weyneynaya. Insaanka maraaxiluu soo maraa. Qofka asagoo yaruu dhashaa, waa koraa, koriinshihiisa marxaladuu qaataa. Waxaa jirta marxalad gabadhu ee waxa hadda daawada lagu raadinayo aysan balahaan karinbo. Gabar yaroo hadda soo korayso, baagga iyo waxa ay rabta ay sheegayso waktigeedi ma gaarin, haddiiba Ilaahay u sameeye waay. Waxaan marka dadka looma samaynooye, dadkaa la bararinooyaa. Horta inaan fahano waay. Mana la helayo sharooba inta la cabo meel gooniya soo bararayso, xataa ma jirto, waa been. Marka caqliga insaankaa lagu cayaaraya, caqligii dadka, gabdhaheena caqligooda lagu cayaaraya. Warsee adiga kusoo ku rumaysanaya sharoobadan inta cabtid ayaa meel hebel kasoo fuuray? Sharoobadu dhexdaada ay maraysaa, xeedaa qaadaya. Maxaa la yidhaahdaa, jirkan Ilaahaya waxaa kasoo warshada ka dhex shaqeysa. Wax kastoo cunayno Ilaaha shaqo ka haaya. Muhiimaddu marka waxaa waaye, horta qof kastoy waxaad Ilaahay kuu umaad ku quruxsanta. Haddaa meelaad rabta inaa u weynaata aa u yar tahay, gabaray, saasaad ku qurux badan tahay. Ilaahayaa saas kuu gartay. Ilaahayna waa xakiim, meeshaa ku fiicanta uu yaqaanaa.
Hadda dhaqaatiir ma hayna dabcan. Dhaqaatiirta waxaa laga yaabaa dawooyinka dadka ugu baaqaan dhahaan xanuunkan dawadaasa daweyso, xanuunkan dawadaasa daweyso, laakiin ma hayna ilaa iyo hadda sharoobada halkaas u roon tahay ama waxaasay kaa soo saaraysaa xagga caafimaadka.
Adduunyada hadda waxaa jirto waxaa la yidhaha tajmiil amba jaraaxa tajmiiliya oo qofka qaliimo lagu qurxiyaa jiro. Waxaa jiro dunida inaa qofka caloosha xayrta uga jirto inta laga dhuuqa birida loogu shubo. Macnaha waxaa jiro waxyaabo berrina side effect ay leeyihiin, dhibaataa kasoo noqon doonto. Ma aha wax oo 100% caafimaad ah ma jiro. Waxaan dhibaataa kasoo noqonaya. Dad waaweyn oo sameeyey oo adduunyada caanka ah oo fanaaniin ku jiraan oo kuwo kale ku jiraan aa maanta ka shalaysan. Inta waa laydin qalaa, hebelaa lagu ekaysay amba heblo la yiri, qaarkoodaa ku dhintay. Taas waxaaba waaba wax noocan maa la barto oo qaliimo la galo oo hebelow ah. Waxa Xamar yaallo oo social mediaha yaallo oo ah hebloy sharoobadan cab, wax hebelaad naqaneehe, meel hebelaa kuusoo weynaanayso, waa arin khatar caafimaad leh. Qofkii sharoobadaas wax ku noqdane ciddii siisayaa u dembiile ah.
Laftirkeeda dembigay qayb ka tahay, dhibaatada ummadday qayb ka tahay.
Maxay muteysan kartaa qofkaas?
Wallaahi hadday qof ku dhimata, dil ay ku mudaysane. Hadday ku dhimato, waxay ayadu qasqasta haddii lagu dhinto, qofka cabane hadda asaa isdayaca laftirkiisa.
Midda kale, dadka waxyaabahaas oo kale social media soo gelina, marka la eego, waxaa inta badan lagu dhaliila inay cilmi u lahayn oo qof
Ma lahan khalfiya tacliimiya, ma lahan. Waxaa jiro dhalinyaro hadda gabdhaha ka shaqayso. Waxaan rabaa inaysan xumaan ii qaadan gabar taydaa oo ani gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waa gabdhahaygi oo hadda arrimahaas ka shaqayso, nolosheeday ka sheekeynaysa.
Dabcan waxaan soo qaadan karnaa tusaale ahaan gabdhaha ugu caansan oo iibiyo waxyaabahaas kale. Waxaa kamid ah gabar Nairobi ku nool ayaa Rayaan Bajaaj oo kale la dhaho, iyo gabar kale hadda Xamar ku nool oo Xayaati Qurux la dhaho, oo laga warqabo nolosheeda meesha kasoo bilowday. Labadoodaba social media laga helaya.
Labadoodaba markay taariikhdooda ka sheekeynayaan iyo noloshooda meeshay soo martay, waa wax ummadda Soomaaliyeed wada yaqaaniin, wax la yaqaano waaye. Anagu goora cilmigaas barteen sharoobooyin soo saarayaan ma ogin. Waxaa awal ku dhibanayn qasqaska oo qof kasta inta dukaan furto shan xabo oo kala nuucoo daawaa qof inta iskugu daro soo marsa yidhaahda, dadkii maqaarka ka wada jiran yihiin. Tan marka waaba kasii xag jirsantahay. Ani marka waxaan qabaa risaqa Ilaaha qoray, haweenku inay isqurxiyaan waa u bannaan tahay. Waxaa jiro waxa hadda la leeyahay sharoobbaa lagu soo saaraa, jiim lagu soo saari karaa wax Ilaahay kuu uumay maaha. Ilaahay wuxuuna kuu uumin horta maba soo helaysidba. Haddaa si kasta la isku daaliyo gabadha, waxaa Ilaahay ku siin ma arkaysid. Laakiin waxaa jira wax Ilaahay ku siiyey oo kala daadsanaan jirkaaga ku timida kaaga maqan ambaa uun si u maqan. Adduunyada farsamooyin waxaa jira lagu soo saaro hadda xataa oo qofka jiimuu sameeyo, dhaqdhaqaaquu sameeyo, si uu maxaa la yidhaha, waxyaabo qaaraa jiro oo la samayn karo. Waxaas marka jiimkoo kale iyo caafimaadkooda dhib gooniya uma lahano. Waxay hadda cunayaan oo calooshooda tagaa maaha. Qofka dhaqdhaqaaq waxay ku samaynaysa waaye. Laakiin waxaa ka asala waxaan lalahayn oo Ilaahay qofka siin inayna horta qofku soo helaynin. Waxaan waane u dirayaa gabdhaha iyo maamooyinka iyo ragga, rag badanaa ka shaqeeya laftirkooda oo ku howlan waxaas. Ilaahay uga cabsado ummaddan caafimaadkeeda. Ummaddan ummad caafimaad ahaan wadan burbursan joogto oo dhibaatana haysato waaye. Risaqa Ilaaha qoran, yaanyo gada oo dhuxul gada oo dukaan furo oo baati gad, annagaa kaa gadanayna. Xataa maanta gabdhaheen waxaas ku mashquulsan hadday ka tanaasulaan, baati keensadaan, annagaa xataa baatiga ka gadanayno. Soomaaliya oo dhanaa ka gadanayso, leannahu waxay sameeyeen isbedelay ku dhiiradeen naftooda inay xakameeyaan, waxa qaladkaa iska celshaan. Marka waxaan leenahay gabdhow, arrinkaas ka hakada.